Kubadda cagta Ingiriiska waxa uu maraya dhammaad, iyadoo uu marayo meel adag, waxaana hoggaanka isku haya kooxaha Arsenal iyo Manchester City, iyagoo hal dhibic iska sareeya, iyadoo ay ku kala bixi doonaan ilaa dhammaadka maalinta u dambe la soo gabagabayn doono ee 28-ka May. Sidoo kale waxa uu tartan ka dhexeeya oo lagu tartamayaa kooxaha afarta sare kasoo qaybgeli karaa, waxaana ku tartamaya kooxaha Newcastle United, Manchester United, Liverpool iyo Tottenham, iyadoo ay soo raacayso kooxda Brighton. Haddaba kooxahaasi waxaa u dhexeeya 10 dhibcood oo keliya. Haddaba waxaan warbixinteenan kusoo qaadan doonaa koox walba fursadda ay u haysato kasoo qaybgalka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. Waxaa ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa rajadoodu aada u sareysaa marka la eego kooxaha kale, balse waxaa rajadooda hoos u dhigtay Arsenal oo xaddii 2-0 kaga badisay kulan ka dhacay garoonka kooxda Newcastle United. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United waxa uu hadhay kulamo adag marka la eego naadiyada kale, waxaana ka mid ahaa Leeds United, Leicester City oo ka hordayay inay heerka labaad u dhacaan, iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xilli ciyaareedkii ugu adkaa ku jira. Waxaa kaloo Newcastle u hadhay Brighton oo iyaduna dagaal ugu jirta inay markii ugu horeysay kasoo qayb gasho Champions League. Qiimeynta fursadda Newcastle United ee afarta sare ayaa ahaa 5 tobankiiba, waxaanay aada ugu wanaagsan yihiin naadiyada kale ee tartanka kula jira. Waxaa kusoo xigta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa guuldaraysatay labadii ciyaareed ugu dambeeyey, waana waxaanay bixisay fursad lagu soo dhawaado oo kaalinteeda afaraad. Brighton iyo West Ham ayaa labadii ciyaareed ugu dambeeyey ka badiyey, waxaanay hal dhibic ka sareysa Liverpool oo kasoo xigta, inkastoo ay haystaan hal ciyaar oo baaqi u ah oo ay ka baxsan karaan. Afar ciyaareed u hadhay Manchester United waxaa saddex ka mid ah ay ka ciyaari doontaa Old Trafford, waana kulamada Wolves, Chelsea iyo Fulham, halka ay marti noqon doonto kulanka ay safarka ku tegi doonto xeebta koonfurta ay kusoo wajihi doonaan Bournemouth. Fursadda Manchester United waxay la mid tahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waana qiimeyn 5 tobankiiba. Waxaa kusoo xigta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool lix ciyaarood oo isku xiga ayay Liverpool soo guuleysatay, waxaana ay usoo dalaacday si ay weyn, iyadoo hadda taagan heer ay ka hamido inay ka mid noqoto afarta sare. Uu tababare Jurgen Klopp hore u xaqiijiyay in ay ku adag tahay kooxdiisa. Saddex ciyaarood ayaa u hadhay Liverpool ay ku bilaaban doonto safar ay ku degi doonto Leicester City, halka ciyaartooda ugu adag ay tahay Aston Villa, ka hor intaanay xilli ciyaareedka kusoo xidhin safar ay ku tegi doonto Southampton, waxaana ay fursadoodu tahay 6 tobankiiba. Waxaa ku xigta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Waxa uu harsan saddex ciyaarood, iyadoo lix dhibcood ka hooseysa kaalinta afaraad. Waxaa rajadoodu aada u liidataa qiimeynta iyo fursadoodu waana 8 tobankiiba. Waxaa kusoo xigta kooxda kubadda cagta ee Brighton, inkastoo ay wadada ka dhigeen kulmadii horyaalka Premier League. De Zerbi ayaa la sheegay inaanay kooxdiisu iman doonin afarta sare ay ka maqnaan doonaan. Kulamada u hadhay ayaa waxaa ka mid ah Manchester City iyo Arsenal, aanay midkoodna inay dhibcalamiso doonaynin. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo saddexaad ku jirta iyo Aston Villa oo ka hoyminaysa inay soo galaan tartamada Yurub. Haddaba qiimeynta fursadda Brighton ayaa waxay tahay 9 tobankiina, waa fursadda aada u hooseysa kasoo qaybgalka xilli ciyaareedka dambe ee Champions League. Haddaba yaa ku guuleysan kara horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, ma Arsenal mise Manchester City? Sidoo kale yaa u soo bixi kara kooxahani u tartamaya afarta sare ee isku haya kaalmaha saddexaad iyo afaraad? Abukar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.